Hal qof inaanu gallo nala kuna bedelo qofka dadka naga dambeeyana soo dhoweyno. Lixda iyadaa degmona ha lagu tijaabiyo bahasha, Puntlandna halkaa ha u dhaqaaqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maayarku aad buu mahadsan yahay. Waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii. Maayar baa ii haray maayarada kadib khudbooyinka ugu muhiimsanaa oo madaxweynaha iyo wasiirka wasaaradda barnaamijka liidka ka ah baynu u gudbi doonaa. Ka horse waxaan siinayaa Siciid Cabdiraxmaan oo ah maayar ku-xigeenka degmada Carmo. Fadlan igula soo dhaweeya sacabka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka waxaan ka salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, golaha xukuumadda, golaha baarlamaanka, hay-adda Waawa, guddoomiyaha doorashooyinka, hay-adda Waawa, ururka Waawa, hay-adda Diakonia oo maanta wax halka ka dhacaya iyo lixdaa degmo oo 54-ta magaalo ay ka yimaadeen ay howlgelisay oo dhaqaalaha ku bixinaysa. Aada iyo aad baanu salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halka ka sheegaynaa anugu haddaanu nahay degmada Carmo, wax badan ayaa noo hirgalay, waxayna noogu hirgaleen wacyigelintii ay bixinaysay Waawo, maalgelinaysay Diakonia. Waxaa kale oo halkan annaga wax nagala qabtay oo iyadu ruuxadeedu Diakonia ka socda oo aanan magacooda halka ku maqal, NGO-ga Kaalo la yidhaahdo, ma maqal oo dee lama soo xusin, ma aqaan ma Diakoniyaanu ku jirin. Isaguna wuxuu noo qabtay wax badan, tababaro badan, hadday xirfad noqoto, hadday dhaqaale abuur noqoto. Haddaan halkaa ka soo laabto waxqabadka annaga dadka iyaga degmada Carmo iyo nawaaxigeeda, tuulooyinkeeda, magaalooyinkeeda, deegaamadeedu maanta waxay u diyaarsan yihiin heerka dimuqraadiyeeshinka, heerka registrationka, heerka la xisaabtanka maamulkooda. Waxyaalo badan ayaanu qabanay annagoo cashuurta sagaalka magaalo iyo kuwo kale oo aanba qorshaha noogu jirin oo Diakonia ugu jirin iyo Waawo. Waxaanu ka bilownay cashuurtii, waanu ka helgelinay. Waxaanu bilownay waddooyin inaanu samaysano oo isku tashanno. Cashuurtii yarayd oo nalaga xisaabtameen communitigii soo bixiyey ee ka koobnaa sagaalka iyo magaalooyinka kale oo aan ku jirin qorshaha kan, waxay nagala qabteen cashuurtii ay bixiyeen. Waxaanu ku qabanay waddooyin. Waxaanu furnay 200 iyo dhowr iyo labaatan waddo oo ilaa Carta ilaa iyo magaalo cusub oo la yidhaahdo Wardheer. Waanu diyaarinay barnaamijkaasu inuu noqdo kii ay ku horumari lahayd bilic wanaagga waddooyinka iyo magaalooyinka. Marka annaga dadkayagu way nala xisaabtameen, guddiyaduna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Maanta keliya waxaa naga dhiman annaga haddaanu nahay degmada Carmo baan ka hadlaya, anu ka hadli maayo kuwa kale, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda amniga waxqabadkoodii. Saldhigaygu gaari ma leh aanu cadowga ku soo qabanno. Waxa weeye caafimaad baan leenahay, cisbitaal baa nolo dhishay siksaayadu hooyada iyo dhallaanka la yidhaahdo, qalab ma leh. Wasaaradda caafimaadku sooma istaagin. Wasiirkii hore oo la oran jiray Enow ayaa maalin noo dhagax dhigay, hadda wax ka jira ma aysan jiraanin. Madaxweyne, arrintaa marti baanu uga nahay wasaaradaha dhibaatada haysata. Waxaan degannahay degmo xasaasiya oo kulligeen aad ka dheergsantihiin in cadow ku xiran yahay. Maanta meel uma dhaqaaqi karno. Tii kale dee waxaa dhameeyey Isxaaq iyo guddoomiyaha komishinka iyo guddoomiyaha Xarfo, way dhammeeyeen, aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Waawana waxaan leenahay ha la dardargeliyo oo ha la gacan qabto, Diakoniyana barnaamijkee noogu cesha si aan u faahno wax badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan mar kale idin xasuusiyo barnaamijka u qareemidda degmooyinka. Haddii aan la idmo, berito barnaamijka dhici doono oo dhan wuxuu ku saabsan yahay u qaraamidda baahiyaha degmooyinka. Waxaa la tegi doonaa wasaaradaha, guddi walbaaba waxay u bandhigi doontaa baahiyaha degmadooda ka jira. Wasaaradaha line ministerka oo dhan baa la tegi doonaa, wasaaradda idiin muhiimka baa laidin geyn doonaa. Marka taasaynu maaragtay ka dhigan doonaa berito insha Allah arrinta u qareemidda baahiyaha lixda ah iyo ka shaqaysiinta qorshaha 5ta sane ee lixda degmo loo sameeyey sidii looga shaqaysiin lahaa insha Allah waa ajandaha berito iyo u qareemidda baahiyaha degmooyinka. Waxaan ku soo dhowaanay labadii khudbe ugu muhiimsanaa ee wasiirka iyo madaxweynaha. Waxaan rabaa se inaan ka hormariyo oo halkan inala jooga lix guddoomiye gobol. Marka lixda guddoomiye gobol, hal guddoomiye gobol oo ka mid ah ayaa ku hadli doona afkooda.
Kadib waxaan ku xujin doonaa, haddii Alla idmo, wasiirka wasaaradda dastuurka oo isna markaa kusoo dhoweyn doona madaxweynaha si uu kelmadiisa u yidhaahdo inooguna soo xiro barnaamijka. Aan ku soo dhoweeyey marka Cabdulaahi Maxamed Bare oo ah guddoomiyaha gobolka Karkaar oo ka hadlaya dhammaan guddoomiyaasha gobollada lixda ah ee barnaamijku ka socdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay shirkan qiimaha iyo qaayaha leh, bahda saxaafadda, ciidanka amniga, waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa wasaaradda dastuurka iyo hay-adda Diakonia iyo hay-adihii ka soo shaqeeyey barnaamijkan sharafta iyo qiimaha badan ee barnaamijkan ku saabsan dimuqraadiyadda. Anigu markaan u hadlo magaca guddoominka gobollada, arrintan si fiican oo wanaagsan ayay bahalkee noo taabatay. Waxaana dareemayaa dhammaan gobollada Puntland inay u baahan yihiin barnaamijka noocaana oo ka soo bilaabanaya bayska tuulooyinka in laga soo aasaaso democratizationka iyo shanta qodob oo ay ka hirgelisay gobolka Karkaar ama degmada Waaciye iyo degmada Carmo iyo gobolka Bari hay-adda Waawa, haweenweynaha Soomaaliyeed. Aad iyo aad bay noo anfacday. Wax badan baana dareemaynay in dadku ay si fiican ugu xiiseynayaan, sida horumarinta qorshaha horumarinta degmooyinka, diyaarinta ama diiwaangelinta civil registrationka ah, la xisaabtanka daaha furan, dowladaha hoose adeegyada ay bulshada u qabtaan iyo waxbarashada codaynta. Intaba waxaan dareemayay shacabku inay si fiican uga qayb qaadanayeen una danaynayeen. Anugu waxaan ka qayb galay laba forum oo gobolka laga hirgeliyey oo 54-taa tuulo ay isugu yimaadeen. Siday uga hadleen ama warbixinta u dhiibeenna si aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd. Waana uga mahad celinayaa wasaaradda, hay-adaha intaba iyo wasaaradaha line ministryga oo ah barnaamijkaasba. Afkaar ahaan anugu waxaan qabaa in basically haddaan laga soo bilaabin dimuqraadiyadda iyo fahanka dowladnimo, haddaan laga soo bilaabin tuulooyinka iyo degmooyinka iyo heer gobol oo ayan kor soo socon oo ayan bottom up ayan noqon, waxa aynu ka shaqaynaynaa waxaynu noqonaynaa sidii raggii hore uga hadlay ama guddoomiyaha doorashooyinka ama maayarka Waaciye ay u taabteen. Waxaan dareemaynaa inay aad iyo aad bahalkii hoos u dhacayso, wax badanna aynu isku hiifi doono. Arrinta waxaa loo baahan yahay marka inaynu runta ka taabanno. Waxaan runta laga taaban lagama socdo. Soomaaliya waxay ku jabtay oo ku baaba'day ma oga meeshay taagan tahay, laakiin waxay doontaa oo qiimeeyaan meesha dalka Maraykanku taagan yahay. War kala ka fiirsada meesha aad taagantihiin ka hadla. Innaga qof iyo cod waddankeenna kama dhici karo, sidii raggii hore u sheegay, haddaan laba la helin: aqoon ku saabsan dowladnimada, labo, hubka dhex yaalla dalka oo dadka laga wacyigeliyo in gacanta lagaga dhigo. Ma soconayso nin qori lala hortaagan yahay inuu cod xor ah bixiyo. Waxaa keenaya marka in aynu noqonno suuq Yurub iyo America iyo hadirbiidmaya bariga fog inta Rag siyaasiyiinay ka soo kacaan, lacag soo qaadaan, inaynu ku beerdareeyaan. Markaynu 5 sano soo shaqaynay oo soo dhisnay oo midnimada ummadda Puntland meel keennay, in raggaas walaaqaan oo qoloqolo u kala fariisiyaan oo maalin walba la yidhaahdo hebel jilibkiisii baa soo dhoweynaya, xaasha lilah, waxayna qabta maaha, dowladnimona ku gaari mayno. Runtaan idiin sheegaya, waxaa loo baahan yahay marka inayn runta taabanno. Qofkii hadlaya waa runta ka hadlo. Meeshaynu joognaa waa sagxad. Puntland baa ugu horreysay wax maamul dhisa Soomaaliya 98-dii. Intayna kale waisdilaynay, iyadiina weli waa gaari la'dahay mustawihii aynu doonaynay. Waxaana hortaagan waxa weeye qabiil iyo wiil qorisita. Labadaa waa inaynu maslaxad u helaa, wacyigelin u helaa, tanaasul u helaa, isu bihimaynaa inaynu tallaabo ka qaadno. Shacabkeenna reer miyigaana waa inaynu tusnaa cod iyo qof waxaa lagu heli karaa qoriga aynu dhigno, waxaa lagu heli karaa qalinka aynu qaadanno, waxaa lagu heli karaa inaynu dooranno shaksiga aynu doonayno oo basically ka bilaabanaya councilka. Taasaa lagu heli karaa. Waad ogtihiin, anigu gobolka Karkaar shantii degmo ugu horreysay ayaan dabca inaan councilka wada dhiso. Laba horaa looga dhisay, tii saddexaad markaanu ku guulaysanay, labadii kale waxaa naga hor istaagay qabali. Waa ogyahay Isxaaq, qabali baa naga hor istaagay, mid walba qabiilad baa naga hor timi. Markaasaan waxaa noqotay inaan qabiilada hanuunino, u yeerno, guddiyo u samayno, iyagii dhex galno. Qaarna haddeer nabadeyntii ahayd bay ahayd, rakay ahayd, xumbays bay ahayd, iyagii baa isu gudbi waayey, in amni la dhex dhigay noqotay. Saasaa keentay marka wax badan oo dimuqraadiya aynu ku gaari lahayn in amniga iyo aqoontu ina ka hor taagan yihiin. Labadaasaan rabaa marka inaynu awoodda saarno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runta aynu ka hadalno, runtana taabanno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Karkaar. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaynu soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijkeenna. Waxaan hadda ku soo dhoweynayaa mikrofoonka wasiirka wasaaradda dastuurka, dimuqraadiyiinta iyo arrimaha federaalka, oo ah wasaaradda barnaamijka hogaaminaysay, si uu isaguna markaa ugu soo dhoweeyey markuu kelmadiisa dhammaysto madaxweynaha dowladda Puntland. Mudane wasiir, ku soo dhowow.
Aad baa umahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli, wasiirada golaha xukuumadda, baarlamaanka, guddiga doorashooyinka, guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka, saraakiisha kale ee dowladda, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, hay-adaha partnerska mashruucan ka ah ee barnaamijkan qaybta ka ah ay ka mid tahay WAWA, SDO iyo SFS iyo hay-adda Diakonia, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudan madaxweyne, shirweynahan maanta halkan aad ka furi doonto waxaa isugu yimi bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka socda degmooyinka lixda ay maanta laga hadlayey, lixda gobol ee Puntland ka kala tirsan: gobolka Bari, Karkaar, Nugaal iyo Mudug, Sool iyo Sanaag, iyo lixda degmo oo kale ah Waaciye, Dangorayo, Xarfo, Boocame iyo Baran. Lixdaa degmo oo lixdaa gobol ka kala tirsan ergooyin ka socda oo halkan muddo 2 maalina shirka uga socon doono ayaa koolkan fadhiya. Shirweynahan muhiimaddiisuna waxa ay tahay inaan dowladdii iyo bulshadii degmooyinka joogay ay hor fadhiistaan oo wixii la gaarsiiyey ay bulshadu soo bandhigto, dowladduna ay dhegaysato dadweynaha degmooyinka jooga ee shaqadaas aan qabanay ee ka marakaci doona ama ka hadlayba already, inaad dhegaysano wixii naga aadan aad ka tiraahdo. Waxaan rabaa wax yaraan ka faahfaahiyo forumka ama shirweynahan waxaa ku midaysan oo isugu yimi uu ka dhexeeya wasaaradda dastuurka oo liidka ah, hay-adda Diakonia iyo saddex hay-adood maxalli ah oo kala ah SDO, SFS iyo WAWA, oo barnaamijkan muddo 3 sano ah waday. Wuxuuna ku egyahay barnaamijkan bisha afraad ee 2019.
Muhiimadda aan shirweynahan aan ka filan inay ka soo baxdaan waxaa weeye inaan u helo mashruucan inuu u helo extension ama sii wadid, isla markaana laga sii ballaariyo degmooyinka lixda ee hadda ku kooban yahay. Puntland way ballaaran tahay, lixda degmo keliya maaha. In mashruucan degmooyinka oo dhan laga fuliyo oo ay helaan in jaanis degmooyinka kale oo hadda aan helin. Bulshada degmooyinkaas lagu tababaray inay ka qayb qaataanin ama ay group groupki maanta la sharaxayay looga hadlay. Waxaan rabnaa inay soo gudbiyaan aragtiyadooda berri oo kale ama berri buu shirku sii socon doonaa, ay soo bandhigi doonaan wixii la baray iyo waxyaalihii maaragtay inta uu barnaamijkan soo socday ay ka faa'iideen. Dadweynaha barnaamijkan qaybta ka ahaa ee degmooyinka ka socdana ay si gurub guruba ay uga munaaqashoodaan ama iyagu dhexdooda isu bartaaniin degmooyinku ay degmo walba gobolka Mudug degmo ka socota, gobolka Bari degmo ka socota, warba iskama hayaaniin ruuxadooda inay isbartaaniin oo ay maaragtay ay isdhexgal bulsho ay halkan ka abuuranto ayaa muhiimadda shirka qayb ka ah. Marka madaxweyne, shirkan kugu soo dhaweynaya inaad noo daahfurto, wixii ka soo baxana insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Warmurtiyeedku wuxuu ka soo bixi doonaa shirka markuu dhamaado berri oo kale, galbihii ayaan soo sii dayn doonaa. Haddana waxaan ugu yeerayaa madaxweynaha dowladda Puntland si official ah uu noogu furo shirka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno shirkan runtii oo aniga si gaara maanta ii farxad geliyey runtii. Barnaamijkan intii soo qaban qaabisay ee wasaaradda ugu horeyso waa ku mahadsan yihiin. Hay-addan Diakonia runtii oo dalka intii ay jirtay Puntland oo jirin bay joogtay Diakonia, shaqooyin badanna dalka ka qabatay, haddana shaqo fiican wadanaya, waa bogaadinaya iyada iyo maamulkeedana aad baan bogaadinaya. Inta ka qayb qaadatay fulintiisa oo meesha laga xusay iyana waa mahadsan yihiin. Intiina shir ka soo qayb gashay oo waktiga usoo hurtay ama degmooyinka ka shaqaynaya hawshan oo meeyaradoodii meesha ay maanta ay ka hadleen, iyana aada iyo aad bay uga mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay shaqada fiican ood wadaan sii wada, runtii waa bilow wanaagsan. Lix degmo, 54 tuulo miya, iyo intaasoo qofi inay ka qayb qaataan waa bilow runtii aada u wanaagsan weeye oo runtii si gaara noo farxad gelinaya inay hawshaasi socoto. Wax badan baa la sheegaayo, dimuqrasiyaddu sideeda sahal kuma timaado. Hal marna inta la galo dhanka loogama baxo, lama muquurto oo kulli lama wada helo 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano iyo 5 sano. Waddamada hadda sheegta dimuqrasiyaddu waad garan kartaa wakhtiga ay ku qaadatay in ay dimuqrasiyad dhab ah dalkooda ka sameeyaan. Waddamada hadda ku faana dimuqrasiyadda baan idiin sheegaya, Maraykanka hadda ugu horeeya inuu u ogolaado dumarku inay codeeyaan waxay ahayd 1920-kii, iyagoo intaasoo dana soo jiray oo dimuqrasiyad ka jirtay oo lasoo dooranayay from the get go beginning, bilowgii markay xorriyadda qaateen 1776-dii waxay ahaayeen dimuqrasiyad federaalay ahaayeen. Laakiin haddana waad ugu tihiinoo dadka madowna looma ogolaan jirin inay codeeyaan. Jim Crow waad maqashay, 64-tii bay ahayd markii Mississippi iyo laysku dilayey oo dadka lahaa madowga dadkaani addoontaani ma codayn karaan. 64-tii waqti dheer miya bay iyay ahayd, dumarkana iska bedda. Marka waxaan rabnaa dimuqrasiyaddu horta wax deg deg ee lagu helo. Cabdirashiid uu rabo inuu inta xisbi sameeyo 5 sana maad madaxweyne noqdo ya waxaa la rabaa waktay qaadataa bahasho, wax sahlan maaha. Marka inaan u toog hayno dib badanna loo maraa la rabaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka Dimuqrasiyaddu horta maxaa faa'iidaha ku jira? Markaan leenahay dadka waa in hal cod hal qof la yidhaahdaa, maxaan qofku ka helaya? Kow, dimuqrasiyaddu laba waxyaabood waa u muhiim. Midda koowaad waxaa weeye, horta qofku xor ma aha ilaa inta isagu codka uu leeyahay wax ku dooranayo. Ya inta aad adigu masiirkaaga qof oday, nabadoon, isin aad magan ugu tahay, dee xor maahay qofku. Marka inuu ama ha ku khasaaro ama ha ku faa'iide, inuu inta codkiisa qaado uu sanduuq ku rido oo wax doorto waa muhiim. Khasab ma aha in aad waxaa rabtid heshid. Dimuqrasiyaddu marka maxay tahay? Waxaa weeye inta tirada badan ra'yigooda in la raaco, majority-ga codkeeda. Dadku 100% isma raacayaane, inta tirada badan waxay rabaan in la fuliyo. Halkaa kuma eka. Maxaa dhacaysa kuwa iyaga codkooda wax ku waayey? Minority-ga dadka markaa ahoo ku waayey inay codkooda wax ku helaan, iyana xuquuqdooda in la difaaco. Waxaa la yidhahdaa the tyranny of the majority. Waxaa weeye inta tirada badan oo codka heshay, inta masaakiinta ay codka ay ka heleen inaysan ku tuman baa la rabaa. Marka waa inay jiraan wax xadaynaya oo xadidaya inta tirada badani inaysa ayagu wax dulmiin oo inta laga tirada badan yahay aysan dulmin baa la rabaa. Waxaa weeye majorityguna wax xukunto, minorityguna ay helaan xuquuqdooda, rightskooda ay helaan. Berrito waa isbedelaysaa, qolo kale haddana sidii rabtay helaysa, yani saasaa lagu soconaya. Taas waa taa. Tan labaad, dimuqrasiyadda waddamada adduunka ka jira aan isbarbar dhigno dimuqrasiyadda iyo kuwa aan dimuqraatiga ahayn ee dictatorska. Marka su-aal baa lagu weydiinaya sidaad horta dhegaysta, adduunka waddamada horumaray oo dhanna, inkastoo majority aan ka hadli doono ay yihiin dimuqrasiyad, haddana dimuqrasiyaddu ma keento horumar deg deg ah. Waxaa jira intaasoo waddan oo dimuqraatig ah oo ilaa weligood soo dooranayay, haddana dhaqaalahaan aada u liitaa jira. Indiyadaasaa ka mid ah hadda, waa the biggest democracy in the world, sababtoo ah 1 bilyan iyo 400 milyan oo qofaa ku nool. Haddana dhaqaale ahaan dee dal aada u horumaray maaha marka loo eego waddamada kale ee adduunka. Waddamo badan marka waxaa jira dimuqrasiyad ah laakiin aan horumar lahayn. Waddamo waxaa jira dimuqrasiyad ah dictators, dictatoriyad noqday oo horumar sameeyey. Singapore baa ka mid ah. Hal nin baa xukumay, Lee Kuan Yew ayaa xukumay intaasoo sano. Waa la socotaan soo maaha? Haddana wiilkiisaa jooga, wiilkiisaa xukuma haddana. Laakiin Lee Kuan Yew waddan yaroo masaakiin ahoo hal magaalo ahoo dhagax madoowa ayuu wuxuu ka dhigay janno ka dhigay. Marka dimuqrasiyaddu khasab maaha isla markiiba inay keento horumar. Dictatorshipkuna ma aha in ay kulli dictatorska oo dhani aysan horumar lahayn, laakiin qofka haddii la weydiiyo oo la siiyo choice, la yidhaahdo ma waxaad ku noolaan lahayd dimuqrasiyad waddana dimuqraatiga oo horumaray kala dooro iyo waddan dictator ah oo horumaray baa lagu dooransiiyey. Waxaa lagu yidhi kanna waa dimuqrasiyad, haddana waa horumaray, waa developed weeye, democratic and developed. Kan kale waxaa weeye waa autocratic iyo dictator, waana developed. Labada kee ku noolaanaysa adiga? Horumarka waa ka siman yihiin, lakin maxay kula duwan yihiin? Dimuqrasiyaddii iyo dictatorshipkii. Kee la dooranaysa adiga marka? Dimuqrasiyaddaan dooranaya. Haddii lagu yidhaahdo marka dhanka kale aan eegno dimuqrasiyad tabcaan ah oo wax horumar aan lahayn iyo dictatoriyad tabcaan ah oon wax horumara lahayn, ayaa tee kala dooranaysa? Dimuqrasiyaddan tabcaankaan doonanayaa, waxba aan dilaynin oo aan madaxa iga garaacayn. Marka dhankaad ka eegtaba dimuqrasiyadda sideeday u wanaagsan tahay. It's good by itself. Ya waxaan rabnaa marka Haddana haddaan eegno, haddaad qaato statistics aad qaatid, waddamada horumaray oo dhanna waxay u badan yihiin inay yihiin democratic, ama America ahaado ama qaar kasta eeg, America, Australia, Japan, Yurub ta galbeed, Western Europe, waddamada horumaray oo dhan oo maanta dee la cawriyo oo la aado adduunka u taliya uguna horumarsan. Maraykanku wuxuu soo saaraa wax soo saarka adduunka 25%. Western Europe, Yurubta galbeedna waxay soo saaraan 25%. Marka wax soo saarka adduunka 50% waxaa soo saara Maraykan iyo Yurubta galbeed. Marka wayna muuqataa trendkii, marka oo kuu muuqataa dee ujeednaa waxaa loo tacaburayo ciyaalkeenu waddamada u ordayaan oo aadayaan oo maaragtay may aadaan. Maxaa hadda Yurub loo aadaya iyo America? Ya maxaa India ugu tacaburi waayeen iyo China iyo meelahaas u aadi waayeen? Ya China waa horumarta laftigeedu, of course, wataan idin sheegayoo dimuqrasiyad kastaaba ma aha horumar inay samaysay. China waa waddan horumaray hadda oo runtii horumar weyn sameeyey, laakiin haddana weli wuxuu sameeyey Chinesku dimuqrasiyadda marka la eegayo waxaa uga horreeya two things, waa political freedom iyo civil liberty wax la yidhaahdo. Qofku inuu siyaasad ahaan xor yahay, shakhsiyadiisa iyo sovereigntigiisa la dhowro. Laakiin dhanka kale waxaa jira waxa la yihahda economic freedom, xorriyadda ganacsiga iyo maalka. China marka markuu qabsaday ninka la yidhaahdo Deng Xiaoping, wuu arkay China inaysan san sii ahaan karin. Taariikhdii Mao laga dhaxlay ee dictatoriyadda ahayd inaan China ku horumarin karin wuu ogaaday. Marka muxuu yidhi? Wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi xorriyaddana xoogaa baan haynaynaa, midda qowlka iyo ficilka iyo ma taqaannaa hadalka iyo xoogaa dadkan 1 milyan iyo 1 bilyan iyo bar baan nahayoo haddaan hal mar dadka sii dayno ya oy durduriyaan dhib baa imaanaysa, xoogaa aan ka hayno, laakiin ganacsiga aan furfurno, economic freedom. Ya marka waa la weydiiyey, waxaa maqashay mahmaada wuxuu bixiyey ah "It doesn't matter whether the cat is black or white as long as it can catch the mouse." Micnada maxay tahay? Waxaa weeye micna ma samaynayso in mukulaashu ama caddahay ama madowdahay haddii ay qaban karto jiirka qaban karto, ya inay caddahay inay madowdahay. Marka wuxuu leeyahay in haddii miiska qofka yani Chineska miiskiisa cunno fiican la keeni karo, ya oo qofku uu si fiican u noolaan karo, micna ma suubinayso inaad tahay democratic iyo inaad tahay aadan ahayn. Laakiin maxaa dhacaysa? Waxaa dhacaysa dadku markay dhaqaalaan horu maraan oo dhaqaaladu horu maro oo ay fiicnaadaan, ayagaa khasbaya xorriyadda. Marka China hadda meel fiican bay maraysaa, waad aragtay horumarka ay samaysay baaxadda leh. Dadku marka hadhowto markay dhaqaaladu kobco, middle class tiro badan uu yeesho, ya hadda middle classka Chineska iyo waxaa isla eg population ku nool Maraykan. Macnaha saas u horumaraysaa China 20 sano ka bacdi, 30 sano ka bacdi, marka dadka iyagaa odhanaya xorriyadaan ma dhacayso, jaalle soo dhawow, dimuqrasiyad baan rabnaa, way imaanaysaa. Marka waxaa u jeedaa marka ama hadda ahaw dictator ama haanide, adduunku meeshu u socdaahi dhammaantii uu ku dhammaanayahay waa dimuqrasiyadu. Kow, annaga marka Soomaaliya dalkan wuxuu leeyahay taariikh dimuqrasiyad buu leeyahay. Ya 60kii ilaa 69kii waddankeenna waxa fiican lama xuso, lagamana sheekeeyo. 60kii ilaa 69kii waddanku xor buu ahaa, dadku xor bay ahayn, dimuqrasiyad dhab ah ka jirtay. Si aad baraa been noo sheegay yidhi dowladdii musuq maasuqa ahayd, musuq maasuq maba jirinba waagaas. Musuq maasuq wuxuu la bilowday dictatoriyaddu la bilowday. Xor baa dadku ahaayeen, caadad dadku isu dooran jireen, one person one vote baa lagu dooran jiray. Dhowr jeer waa anoo ka hadlaya waa maqashay, anu guriga aan ka soo toosay go aan joogi jiray waagaa, ya afar xisbi oo kala duwan baa la aadi jiray. Odayga gurigu xisbuu ahaa, waan xasuustaa. Xisbi waxaa la ohan jiray Ubax baa la ohan jiray. Waxaan ahaan jiray Cabdiqaasim Salaad Boyga madaxweyne ahaan jiray. Maanaa islaantu xisbi aadi jiray SDU, Somali Democratic Union great baa la ohan jiray, waa garanaysaa sooma? Wiilka reerka u weyn xisbi la yidhaahdo Hal iyo Nirig buu lahaan jiray, buu aadi jiray. Gabadha reerka u weynna xisbi Xisbullahi la yihahda aadi jirtay. Afartaa qof oo guriga ka kala tegayaa, nin walba calaamadiis waxay ugu xorreed gacantaa bidix, xor bayna ahay. Nin walba adu maxaa hebel ugu fudaysaa lama oran jirin, ree hebel weeye. Dadka codaynayaana dadkaas ay aadayaan xisbiyadooda qofka ku qabi lahayn ma jirin. Laakiin maxaa dhacday? Waxayna ku dhacay 21 sano oo dictatoriyada iyo 27 sano oo dagaal iyo shiddo iyo qabiil ah. Marka 60 sanaan sii maraynaa oon ilownay inaan xataa taarikh fiican leenahay. Waatuu ka sheekeynayey Mukhtaar walaha odayaad islaamihii waagii codayn jiray 60-kii baa waxay yidhaahdeen wasaan loo codeeya. Haa, wax yar baa ka sii nool dadka waa dhintay waagaa joogay oo codaynayay oo maaragta wax garanayay, laakiin taariikh fiican baan leenahay. Haddii marka waktigaa oo dadku ay ka aqoon yaraayeen, ka dhaqaalo yaraayeen, waxaanu magaalada ma jirin, waxaanu horumara ma jirin, ayaa dadku ay aragtidooda dhiibanayeen, codkooda lahaayeen, qabiil aysan ku codaynayn, qofkay rabaan kura yihiin ay aadi jireen. Maanta marka waan awoodnaa intaa iyo in ka badan inaan suubinno, insha Allah, haddii Ilaha yidhahdo. Waxaa la yidhi annagu Cabdiweli dowladdiis maxaa horta idinku maxaa u qaban weydeen dimuqraasiyaddii? Waa su-aal, soo maaha? Waxaad noo sheegayso wanaagsan, madaxweynuhu, horta maxaad adu u hirgelin weyday? Waxaan u malinayaa guddigan waxaan bilownay TPEC, waxaan magacaabay February 2016, 2016 February magacaabay. Meeqa sana laga joogaa? 2 sana bar baa laga joogaa. Ha, marka aniguna anaa xisbiah igu soo biira suguul ku sheegaya ma aan oranin. Dadku waxaan idhi ururo siyaasadeed furta, xisbiyana samaysta. Haddii dadku marka ayagu samaysan waayaan, ee damaanaa iskale. Waxaa la yidhi faraska darka waa keeni kartaa, laakiin biyaha inuu cabo kuma khasbi kartid. Yeah, you can bring the horse to the water, but you cannot force it. Yeah, ma khasbi kartid. Ya, macid baan ka hor istaagnay tiri xisb baan furanaynaa? Ha sheegaan haddii tii dowladdu hor istaagtay dimuqraasiyaddii. Guddiga waa samaynay, waa wacdinay, waa idiin sheegnay, war furta, war yeela, war yeela, war yeela, dhici weyde. Insha Allah hadda marka dadku day wax fahmaan oo hadda hawshan bilaabatay, hadda laga bilaabay lixda degmo, waa bilow wanaagsan. Dadku inay fahmaan, wacyigooda dadku kordho, meel fiican bay maraysaa ay ka bilaabatay. Waan rajaynaynaa marka inaad hawshaa aad ku sii wadaan oo aad sii wadaan. Waxaan rabnaa marka hawsha aad wadaan, kow, waxaa la yihahdaa civic educationka, oo hadda aad yani waxaan malanaya inaad ka wadaan degmooyinkaas. Waxaa weeye dadka wacyigelinta lagu wacyigelinayo dimuqrasiyaddu iyo waxay tahay iyo qaabka loo wajahay in xoog la saaro. Oo dee waxaan xasuustaa bilowgii markaa nimid, hay'adaha waxaa noo imaan jiray, EU-da iyo dowladaha noo imaan jiray, waxay ohan jireen guddigii gormaa la magacaabayaa? Waxaan islahay marka guddiga dii la magacaabo, dhaqaalihii waa imaanayaa, yani hay'adihii danayn jiray dimuqrasiyada waa imaanayaan. Maalintii guddiga aan magacuna noogu dambeysay. Waxyaabaha la yaab kale, waagi dambe waxay bilaabeen inay yidhahdaan maye, Soomaaliya oo dhan baan waxaan ka sameynaynaa election, marka national electionkaas ayaan muhiimadda siinaynaa, ma siinayno electionska dowlad goboleedyada. Meesha meel kale u wareegeenoo howlo kale nala galeen. Waxaan rabnaa marka civic educationkaas inaa wadaan. Runtii waa wax weyn weeye. Lix degmay ka bilaabatay, lix degmo kale lagu daro, lix kale lagu sii daro, dalkii waa la gaarayba intiisii kale. Alxamdulillah, wax wanaagsan wey. Maanta facilities badan baa jira. Waxaa jira maanta internet age baan ku jirnaa. Ninka baadiyaha joogaahi telefon buu wataa, cellphone buu leeyahay, sahal buu haystaa. Kama jirin adduunka waagaas waddanka xorriyadda ahaa. Guri walba internet baa ku jira, social media, Facebook iyo Twitter iyo WhatsApp iyo baa lagu wada jira. Marka wakti ay kaga habboon tahay wacyigelin, dimuqrasiyad, hanuunin ma jirto maanta. Social mediaha waxa xun dhan loo isticmaalayo, ya la maanta wax xun baa loo isticmaalaya.
Baa dhanka wanaagsan loo isticmaali karaa, dadka loo wacyigelin karaa. Marka is a time, waktigii waxaa la joogaa hawshaasi ay bilaaban lahayd, si fiican hergeli lahayd. Imkaaniyaadkiina waa jiraan, facilitieskii waa jiraa, maanta ugu wanaagsan tahay. Dadku maanta wacyigashi yahay. Waktiga aan ka hadlayno xataa Af Soomaali ma jirin, farta xataa lama qorin, dadku wax ma aqrin jirin. Qofkaan luqad gaara aqoon ama Ingiriis aqoon ama Talyaan aqoon ama Carabi aqoonin wax ma qori karin. Maanta qof walbaaba fartiisu ayuu wax ku qoranaya, wax ku akhrisanaya. Intaasoo website, intaasoo social media jira. Yani communicationku waa very easy, dadka si loo gaaraa waa sahlan tahay. Inaad samaysaan baa la rabaa. Kow, arrinta uu ka dhawaajiyay walaalkeen, waxaan malanaya qofaa arrinta ka dhawaajiyay ahayd in laga bilaabo. Waa run, dimuqrasiyaddu kama bilaaban karto top, waa inay hoos ka soo bilaabataa, bottom up approach, federalismka noocaasa. Marka doorashadu waa inay ka bilaabtaa deegaanka. Waxa u horeeya oo dimuqrasiyada lagu dooranayaa waa inuu noqdo meeyarka, inuu noqdo ya kabacda loo gudbayaa national level oo madaxweyne iyo Puntland loo gudbaya. Waxa ay ka bilaabanaysaa waa localka, meesha wax ka soo unkamayaan waa salka weeye. Axsaabtu inay ka bilaabataa la rabaa. Tan kale ee kabacda markaa sii soconayna oo gudbaynaa. Hadda dowladdana waxay tiri federaalka ahi one person one vote 2020. Anuu ilama aha kolley yani rajadayda in one person one vote Soomaaliya ilaa dalka la xoreeyo oo la xasiliyo oo Shabaab laga saaro oo ummaddu isqabsato oo wax badan baa ka horreeya, shaqo badan baa ka horeysa. Laakiin haddii meel doorasha ka dhici karto 2020, waa inay noqotaa Puntland, sababta iyadu waa nabad. 90%, 99% dalkeennu waa nabad, waa peace. Qofka baawar ka soo kaxays keligiis buu ka soo daraf garanaya Boosaaso ilaa Gaalkacyo tegaya iyo ka shishay. Marka haddii Soomaaliya meelba doorasho ka dhici karto, adeer waa hiya halkan weeye, insha Allah. Marka ayaga inaan u sheegno dhaqaalaha national qoladan, maxaa la yihahdaa, kuwa la yidhaahdo niyak meeleda, adeer meelaha ku wareegni dhulka Shabaabku haysta ku wareeginine, Puntland baa doorasho ka dhacaysaa, dhaqaala halkan geliya, insha Allah halkan ay ka dhici karta, si sahlan uga dhici karta Ilaahay. Marka waa idin bogaadinayaa mar kale, insha Allah guriga khayr baa idin rajaynayaa. Hadday dhici weydo 2019 doorashadu, 2024 insha Allah ha ku dhacdo dimuqrasiyada one person one vote. Waa mahadsantihin, soo dhawaada.
Fadlan waxaad samaysaan madaxweynaha iyo marsharafta la socda intay baxayso, inteena kale waynu fadhiyaynaa. Programku wuu inoo sii soconayaa, aynu fadhino inta madaxweynuhu uu baxayo. Intaa fadlan aynu ixtiraamno, inta aynu ixtiraamno, inta aynu ixtiraamno insha Allah. Barnaamijkeena berri baynu ka ballamaynaa waktigiisii insha Allahu tacaala iyo sida uu noqonayo. Marka in yaraan isu dulqaadano insha Allah. Okay, barnaamijkeena berito insha Allahu tacaala lixda maayar baa laydiin soo marin doonaa fariimaha xilliga saacadda iyo waktiga la imanayo insha Allah, maadaama madaxdii mashruuca daadihinaysay ay wafdidii baxday inaga raaceen. Marka lixda maayar baa laydiin soo marinaya. Aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad shirka uga soo qayb qaadateen iyo ka soo qaybgalkiina. Waana fasaxantihiin. Aad baa mahadsantihiin, shukran.